Dee waxaa horey taariikhda ugu jirtay madaxweyne Daahir Rayaale oo xilka haya, dhingad baan kaaga soo saaray. Maantana anuu wasiir ahaa inuu idhaahdo waa raadiyo madaxweynaha Muuse garab jooga, aniga dee agteyda kuma cusla, way madaxweyne xilkii haya ayaa isagoo taariikhda lo sharafta ummadoo dhan u hayso uu yidhi dhingad baan kaaga soo saaraya. Taasina waa mid suntan oo taariikhda ku xusan. Tanna maanta waa ku laba. Ta saddexaad iyo qofka saddexaad ee gobolka ka soo jeeda wuxuu ku odhan doono ayaynu ku maamulayaa. Waa awooddii shalay shacbigu ugu codeeyeen.
Waay, taa maan laisla soo dhaafay.
Laislama soo dhaafinoo maanta deegaanada xisbigii codkiisii markii la xisaabiyey deegaan buu u batay.
Waay.
Deegaanku u batayna hogaamin iyo waxay rabaan in xuquuqdii. Runtii waxaa maanta shir jaraa'id qabtay madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla mar ahaantaasina ah odayga xisbiga, odayga talada ugu weyne xisbigu garab taallo, odayga codka ugu badan ee maanta xisbigu ku soo baxay uu magaciisa iyo ku soo baxay deegaanada uu baaxadda leh madaxweynahaasi Ilaahay ka soo jeediyey. Taasoo maanta nasiib wanaag u ah in xisbigii taariikhda lahaa inuu saaxadda siyaasadda mar saddexaad xisbi qaran ku noqdo. Sharafta iyo karaamada madaxweyne Muuse iskale iyo bulshadii xisbiga u codaysay oo mar kaste mudan, iyadoo maanta xuquuqdoodii la duudsayayo in haddana loo mahadnaqo. Taasi waa sharaf iyo mahadnaqan madaxweynahaygii hore u jeedinayo. Inta iminka aad sheegtay ee guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed uu ka hadlay, horta Maxamed oo nin weyn oo inagu wada weyn taariikh ahaan iyo qof ahaanba, marka anigu waxaan u hayaa sharaf weyn, ixtiraam weyn. Nin ka mid ah odayaashii qarankan usoo halgamay, xubin ka mida ayaan u aqoonsanahay. Sharaftiisa iyo milgihiisana intuu nool yahay in la siiyo oo dee maanta loo dhammaystiro. Inta uu ka hadlayna de waa waxa weeye wax weyn ma aho. Dee hadallo horeba hore way usoo jireenoo dee waxaa hore taariikhda ugu jirtay madaxweyne Daahir Rayaale oo xilka haya, dhingad baan kaaga soo saaray. Maantana anuu wasiir ahaa inuu idhaahdo waa raadiyo madaxweynaha Muuse garab jooga, aniga dee agteyda kuma cusla, way madaxweyne xilkii haya ayaa isagoo taariikhda lo sharafta ummadoo dhan u hayso uu yidhi dhingad baan kaaga soo saaraya. Taasina waa mid suntan oo taariikhda ku xusan. Tanna maanta waa ku laba. Ta saddexaad iyo qofka saddexaad ee gobolka ka soo jeeda wuxuu ku odhan doono ayaynu ka sugi doonaa. Inta uu ka hadlay guddida ururada, ceeb maanta ka weyni ma jirto. Madaxweyne Muusena uu xusay xisbigii ugu da'da weynaa dalka, xisbigii laba muddaxileed dalka laba madaxweyne ka soo baxeen, iyadoo saddex xisbi qaran maanta ay gudbiyeen guddida diiwaangelinta iyo ururada iyo ansixinta axsaabtu ay uga baahnaayeen labadoodii shir, shirweynihii iyo shirkii golaha dhexe, inkaahoo 10 bilood jirtana la idhaahdo waa loo diiwaan geliyey arjiga ay soo qoreen, wixii kale ee looga baahnaaye foomkiina qaata lagu yidhi, wadan iyo 11 sano jirana laga qabtay, Kulmiyo 20 sano madaxa saarayana la yidhi, maxaanku idhahdaa, oo sanad guuradiisii aynuu dabaaldegnay dhowr iyo 20 sano xisbiya, la yidhaahdo waxaad soo qorteen sharci maaha. Dee ceeb horta ka weyni ma jirto. Madaxweyne Muusena hadduu guddoomiye ugu muddada dheeraa ahaa, guddi diiwaangelin iyo komishan marnaba kuma odhan sharci maaha waxaad soo qortay. Hogaamintu labadaasay kale leedahay. Allah u naxariistay Siiraayana cidi kuma odhan. Maanta isaga maxaa loo yidhi? Waxa uu madaxweynaha soo kiciyu ka damqaday waa xisbigii tacabkiisu ku jiray oo public loo yidhi waxaad soo qorteen sharci maaha. Tii buu yidhi suruursada, ishagaajiya, imtixaanka baasa, inaad dhacdiin ma rabo, inaad baastiin baan jecelaha. Intaasun wey. Marka odaygii in dee ma og tahay hadalladiina badhna la dhegaysiiyo badhna laga qariyo maanaan jeclayne. Dadka guddoomiye Maxamed Kaahin garab jooga waxaanu leenahay hadallada wada dhegaysiiya, badha ka qarinina, oona dee cuquba inaad badhna ka qarisaan badhna aad dhegaysiisaan. Anigana mansiladaasuu gaadhsiisan yahay, kelmad xun odhan maayo, waa oday dee horeyna hadalladaasaa u jiray. Maantana waxaan uga jawaabayaa ma jirto. Sharaf bayna ii tahay maanta inaan lay odhanaynin madaxweyne Muuse maxil buu kula joogay. Maantana isagoon madaxweyne ahayn aan u hayo ixtiraamka uga mudnaa, anaan ka danaysanaynin, Intaan waktiga faraaqada leehayna aan jecelahay inaan wax ka kororhsado. Waa la arki doonaa horta taas. Madaxweynuhuna wuxuu fiirsanayay sanadkaa xukuumaddu jirto ee xisbiguna xisbi yahay mucaarada inuu dhinacna u dhaqaaqi waayey. Waad ogtahin habeenkii dhaweetay sanad guuradii aynu xusayna koowaad ee marxuum Siilaanyo, madaxweyneheenii hore ka soo wareegtay, isla mar ahaantaasina librarygii Siilaanyo National Library hawshiisa lagaga hadlayay, inay sidii kaahu hadleen Kulmiyo yidhahdeen waanu soo tashanaynaa. Damqashadii madaxweynuhu ka damqadayna uu isagu ku dhawaaqay wixii hawshii meesha taallay. Horta Kulmiya maanta marxaladaasu maraya, iyadoo hawshii Axmed Siilaanyo loogu yeedhay in la yidhahdo waanu soo tashanaynaa. Waxaasoo magac xumuu Madaxweyne Muuse kala ordaya xisbiga iyo dadka jooga. Maantana waxay ahayd inuu hadalkiisa dhegeysto. Sidii milgaha lahayd uga hadlay, aniguna sidaa milgahala un baan uga hadlayaa, kamana duwani madaxweynihii hore. Markaa hawsha madaxweynaha maanta xisbiga iyagaa qoladani shalay markay dadka xisbiga xabadaha u qaadanayeen ay laynayeenna Cabdallow lahaayo wasiirka arrimaha gudaha u baaqayay, maantana iyaga ayaa sidan u hadlaya. Xuquuqda dadkii xisbiga lahaa lagalama hoos gali karo xukuumadda Cabdiraxmaan, cid la hoos gali kartaa ma jirto. Sanad baana dhammaaday, ixtiraamkii u dhammaaday, arrinta xisbiguna qarankay saamayn doontaa. Marka ma aha arrin fudud, maaha dad xisbi in cod halkaa dad iskala maraan oo xisbiye kale yidhaahdaan inaad noo fadhiday dantaydu ku jirtaa. Wax cid allaali cid aqbalaysaa ma jirto. Madaxweyne Muusena ma fiirsanayo Kulmiyo oo baaba'aya, nin kastoo ku seexo kusoo toos. Khilaafaad Madaxweyne Muuse ka dambeeyo oo maanta muuqdaa ma jirto, shalayna ma muuqanin. Haddii Kulmiye ay ku yimaadeen khilaafaadna, taa maanta Madaxweyne Muuse ka hadlayo inama dhalinyara uu leeyahay unbaa maalintaana inama dhalinyaro wasiirro noqday ay Muuse ku jiirjiidhayeen. Marka marxalad kastii waqti kastaana uu iska leeyahay hawsheeda. Madaxweyne Muusena dee maanta waa adigaa arkaya hawsha qaranka iyo marka uu hadlo qarannimada waxaa kaga beegan sida shacbigu ugu riyaaqayaan, hogaamintiisii sida loo tabay, waxaasoo dhan baad arkaysa. Haddii Madaxweyne Muuse khilaafaad keenayo, sanad bay hoggaankii xisbiga yihiine oo ay joogaane, maxaa loo yidhi waxaad soo qorteen sharci maaha? Tow madaxweynuhu kala ordaya ragga waa taa weeye. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khayr fara badan, Maxamedna Ilaahay khayr badan ha siiyo. Xisbigana waa sidaa madaxweynuhu maanta uga hadlay. Guddidaa diiwaangelintana waxaa loo gudbin karaa wax heshiis lagu yahay iyo shir laysla ogol yahay. Wax kastoon laysla ogoloynoo la geeyaana waa xaaraan muqadaca weeye.
Dad badan waxay isweydiinaya madaxweynaha hore Somaliland iminka hogaankii Maxamed Kaahin buu ku wareejiyey arrinta uu xisbiga iyo awoodda.
Leeyahay waa awooddii shalay shacbigu ugu codeeyeen.
Waay, taa maalin isla soo dhaafay.
Laislama soo dhaafinoo maanta deegaanada xisbigii codkiisii markii la xisaabiyey deegaan buu u batay. Deegaanku u batayna hogaamin iyo waxay rabaan in xuquuqdii qaranka ay ku lahaayeen ay helaan. Marka dad ka tashaday xisbigu inay haddana halkan yidhahdaan waanu ka sii talinaynaa, de waa Somaliland, waxay dee moogtahay waxaynaan u baahnayn inay dhacaan.